Halkan waa Minnesota, gaar ahaana xaafadda Soomaalida ay degan tahay.
Cedar.
Ee Cedar. Waxaa garabkayga taagan Jamaal Cusmaan oo ah guddoomiye ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha. Soo dhowow, walaal.
Waa mahadsan tahay. Marka hore, Xasan Taab, ku soo dhowow Cedar Riverside baa joognaa. Meeshaan historic waaye, waa meeshii ugu horreysay oo Minnesota Soomaalidu soo degto. Buildingada dhaadheer oo aragti waxaa degan 10,000 oo qof oo dhalinyaro.
Waa meesha aad madaxda ka tahay, xildhibaan.
Haa, dhalinyaro meesha madaxda ka ahay waa.
Shacabkaaga ku salaamay, maasha Allah, Maasha Allah.
Shacabkayga salaamay, haa. Dhalinyaro, dadka waayeelka ah oo buildingadan degan, public housingka, faamilo ha faamilo.
Qaybtan yaa degan?
Faamilo badan baa inta degan, 10,000 oo qof aa gaaraysaa. Xaafadda xaafaddii ugu horreysa Soomaalida waaye.
Codadkaas 10,000 oo qof dadka codka sugaysid waa.
Of course, dadkaa ka sugaya waa dadkaygu waaye.
Maasha Allah.
Marka waxyaalaha xaafaddan waxba badan baa ka qabanay. Communityga annagaa iskale, areada annagaa u badan. Hadda waa ujeedaan kaamiradan booliiska aan keennay. Waxyaalaha dhibaatada xaafadda u keenta, nabadgelyada ayaan sugnay. Xaafaddan hadda 4 in the morning waa la mari karaa, nabadgelyaa ka jirta.
Sida hadda aad sheegtay, kaamiradan ayaa meeshaan dhigtay oo aad ugu talgasheen in ammaanka ay sugto, si meeshaan 24 saac ama 4 in the morning xaafadan loogu gaafuureeyo.
Of course. lagu sugo. Lagu wareego, waa runta.
Ilaa intee idinku qaadatay kaamiradan?
Niyow, Marka hore anagu dowladdaan nahay, dowladda Minneapolis aa ka mid nahay. Resource badan baa xaafadda keennaa. Hadda dhalinyarada programyo badan lagu caawiyaan keennay, clinicyo lagu caawiyaan keennay. Shalay markaa aragtayba waa aragtay, almost 300, 400 oo qof dad gaaraya ayaa yimid. Aan u qabadan dhalinyarada dalka soo galay sidii aan ka caawin lahay driver license for all ama driverka say u wataan ama sharciga, ma aragtay, driverka waddada wadi karaan. Marka xaafaddan bas kuma eki. Lix xaafadood oo kalaa laiga soo doortay, laakiin Soomaali meeshay joogtaba anigu waa taagnahay. Dadkuna waxay dhahaan, "War Jamaal, ma seexatid miyaniyo intaa dadka ummadooda u taagan tahay?"
Xaafadaha lagaa soo doorto dadka waxay ku leeyihin ma daash.
Jamaalow, meel walba waa taagan tahay, ma daashid miya? Masjid hadduu dhib ka dhaco, Karmel ha noqoto, St. Cloud ha noqoto, meel walbeeto. Marka niyo aniga siyaasi shaati caddaysta ma ahi, dadkaygaa ka mid ahay. Mar walbeetana.
Weliba waxaa caddeyn kugu filan siyaasi haddaa maqashid, anaaba maanta jaakad wataba. Taas waxaa caddeyn kugu filan waa siyaasi saa u jeedid. Sababta aan u soo qaadanay waaye, November 7 ayuu galayaa doorashadiisa.
Electionka, yes.
Electionkiisa hadduu Alla yidhaahdo, waa u ducaynaynaa in codka uu helo walaalkeena, laakiin cidda laga sugaayo waaye ninkii kaamiradaas idin xiray ee amnigiina badbaadiyey ayaa Soomaaliyayda inaad codka siisaan waa intuu qof kaloo ajnabi ah, madow ah ama caddaan ah ama waddan kale ama aan dhehe aan jinsiyad kale ah intuu ku maamuli lahaa, waxaa ku fiican qof Soomaali ah inuu ku maamulo sida walaalkeen Jamaal Cusmaan.
Ayaga. Walaal, marka waxaan jeclaa waxyaalo badan inaad taabto. Guryo badan ayaan ka dhisnay xaafaddan saan u nimid shantii sano oo saddexdii sano u dambeysay.
Si fiican.
Hay-ado badan mataqaanaa ayaan fangaraynay oo carruurtii la shaqaysa. Nabadgelyadii oo xumaatay waa arag 2020gii ayaan sugnay. Masjidka waxyaalaha aan ku faraxsanay waxa waaye masjidka xataa maanta Minneapolis adoo jooga Muqdisho ama Soomaaliya ama dhinac walba jooga inaa aadaankii maqlaysid. Cedar baana masaajidkana waa kutusi doonaa, Cedar bay ka bilaabatay aadaankaas. Marka xaafaddan xaafaddeenii waaye, dadkuna dadkeenay wax ku yihiin, ma garatay?
Maasha Allah. Soomaalidana ayaa laga rabaa codka.
Santobo,
Walaalkay seeta oo ka qaada. Soomaaliya maanta xaafadda Soomaalidaan joogaa. Qofkii idinka wax idin qabanaya inaa codka siisaan waaye.